Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan jecla, waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like, share-ta, commentiga intuba waa adaalka. Haddaadna sii joogtana, aad iyo aad baa umaadsantahay. Haddaad nagu soo birtood welina daawanayso, subscribe noo saarna, subscribe saaro, gambaleelkana furo, videogana like iyo share intaba sii dhe. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaan rabno inaan ka hadalno waxaa wallahi bila Soomaali, wallahi Soomaalideena, wallahi ciyaar ciyaar ma mabaan dad ciyaar ciyaar loogu gali kara maa. Marka maanta waxaa dhacay ilaa shalay ilaa daraa social media si fiican u dhex wareegaya, maaragta, gabadha wiil shil gelisay lagu leeyay. Gabar TikTok duubayso oo iswareejinayso maaragta ayaa wiil shil gelisaa lagu leeyay. Gabar TikTok duubayso wiil shil lu gelinay. Ani waa yaabay. Gabadhii meel kastaa la wareejiyo, qof kastaa kasoo hadlay YouTubeyada. Waxaa la yiri gabadhaas wiilka shil bay gelisa, magtiisa hasiiso. Iyadaas warwareejinaysa, asaga may wax u dhintay. Markaa isay magu bixinayo, iyada iska warwareegaysa. Inkastay qalad tahay waxay sameynaysaba, laakiin qofba shil kuma gelin. Sida aan wax badan kusoo arkay oon u fiirsaday oon wax kala eegay oo baajaajka shilka gashay, wiilka baajaajkiisa aan isku eegay, wax ay gabadhaas shil gelisay ma lahan. Laakiin gabadhu way soo wareejinaysay, mayna hayninaysaa isku wareejiso. Faham nimcada Ilaahay siiyey ay haysato, haddayba run tahay, inkastay dadka qaar lahayn waa cabayga gashatay waxaas, haddayba run tahay, dad indha xanuun qabaa jira, ma fahamtay? Hadday saa isku warwareejiyo waa khaldantaa. Laakiin wiilka shilka galay ee la sheegayo horta waa been, wax ma ka jiraan. Gabadhaas qof shil ma gelin. Baajaajka shilka gashay iyo baajaajka gabadha TikTok markay duubaysa eegeysay, laba baajaaj bay keliyihin. Maba isku eeko, mid kuraasada maskaga eeko, mid daaha xidhantahay maskaga. Dadka qaarna waxayba sheegayaanba meesha shilku ka dhacay iyo gabadha meesha wax ku duubaysa inay laba meelood kala yihiin, ma fahantay? Qof keliyaata ma dhigi karo, dad badan, ma fahantay? Video meel soo geliya waxaan arkay commentayaashaan akhriye akhriye akhriye, commentayaasha ugu badan waxay lahaayeen ma ahin gabadhii wiilku meelba mooda joogin. Aniguna markaan labada baajaaj u fiirsaday, tii hore iyo tii kale markaan u fiirsaday, maba isku eekaba labada baajaaj. Weliga intaan nool qof baa shil galay iyo qof baa qof hormaray iyo qof baa qof intuu jiira shil galay maqli jiray. Gabadhiis wareejinaysa wiil shil galisay, wallahi markii ku gawaaday maamama. Marka waxaa rabaa inaan ituso baajaajka shilka gashay iyo baajaajka shilka la geliyey iyo baajaajka laleeyahay gabadhu way hor wareegayso oo shilka ay gashay. Sawirka laba sawir soo qaaday. Marka sawir waa kan, sawir waa kaas weeye ay gabadhu hor joogto, wiilkuna ka dambeeya. Wiilku si fiican video markaa tan gabadha si fiican kaas wax shil galaa waaba u ekay, laakiin Ilaah badbaadiyay, maalin kalaa loo dhigtay, shil ma gelin kaas. Marka baajaajka mid waa tan oo kuraasideedu waa madow, daah ma lahan. Ta kalina waa tan oo daah bayba leedahay, daah baa ku xidhan. Maxay kuraasideedu waa jaale jaale iyo huruudsa u taqtaqaanidba, ma isku eeko, isku nuuc maba ahan, ma garanay. Laakiin waxaa dadku ay adu baraa bulshada wax saas ka keenan, sarcaad baa iska jiro qab lagu siina. Marka inantani shilka ay wiilka gelisay la sheegayo, laakiin uu geli gaadhay ninkaas wax shil kala u ekaas wuxuu eegayaba, laakiin Ilaaha maalin kale u dhigtay. Hadda wax shil uu galay ma lahan. Labada baajaajna mid waa aragtaa oo waa marka sawirkaygu waa kuraasiyadoo dhan waa wada huruud, daah baa ku xiran, isku nuuc mabahanba. Ta kalina waxaa waaye waa tan, ta kalina waa tanoo meelba ugama eka baajaajta kale. Kuraasideedu waxaa madow, meesha wiilku ku fadhiya iyaduna waa nuuc kale, ta kale tale meeshu qofku ku fadhiisana nuuc kale ahayd. Marka isku midba maahan ee gabadha waxba shil ma gelin, ma fahamtay? Laakiin gabadhan hadday saa kusii socoto, baajaaj iska daaya, basas iyo diyaaraday shil geli kartaa, ma fahamtay? Waxaa arkaya wax yar maahayn. Marka waxaa rabaa inaan dadkii commentiyaasha eego. Haddaba commentigan Amran Sheekh Cabdullaahi ba ku qoran, waxay tiri been badana, way ka yaabtay, yaa isku meelba maahan meeshu, isku meelba maahan bay tiri meeshu. Nacam, oo shilku ka dhacay. Saasay dad badan leeyahay, waxay leeyahay meeshu shilku ka dhacay iyo meeshu isku meelba maahanba. Gabadhuna meel kale biyo ku duwaysa, wiilka baajaajlaa ku daawanayay, baajaajka kale shilka gashana meel kale waay. Ee beenta naga joojiya, ma fahanti? Waxay tiri isku meelba ma joogin bada, shilkan wuxuu ka dhacay mootadan isuma eeko. Waa runteeda, iskuma eeko mootaduba, iskuma eeko. Naagtan fiirinaysid ninka.
Barkin ku fadhiya, ninku barkin buu ku fadhiya, waana muuqaal madow ah. Kalar mid shilka gashayna, midda shilka gashay, nacam, kalarkeeguna shil gashayna waa jaalle ah, waa huruud, macnaa waa jaalle. Jaallana dad baa huruud, mid waa huruud, isku mid maaha, waa jaalle bay tiri. Beenta naga daaya, ma fahamte? Balaayo la been badnayd gabadha, saasay tiri Amran, oo waxawey de ka aragtay meesha, ma fahamte? Waxay qiimaysay labada bajaaj. Xaggana waa Umu Raxma. Umu Raxma waxay tiri wiilka Allaha, wiilka waa nool ugaada, bal ugaad maalin kale ducada wahay, wiilka Allah u naxariista, laakiin isma lahan labada kursi ee mootada bay tiri, mid waa madow, midna waa jaalle, yay kala yihiin kuraasidu, ma fahamte? Waa runteeda, midna waa jaalle, midna waa madow. Aniise Isaaqna waxay tiri war beenta nagala dul tag. Intuu la dul joogsado ku dul sheegay, Aniisa ye waxaan waa shilka, war beenta nagala dul tag bay tiri, ma fahamte? Waaba noo sheegaysaa been soconaysa, waxba noo sheegaysaa been soconaysa. Mootada shilka gashayna ayaa daah ayay xiran tahay, mootada shilka gashayna daah bay xiran tahay, ta kalena wax daahaba uma xirno, naga dhammow bay tiri. Ma gabadha waa yaabta aber dad badan. Gabadhan Xaawo Faarax Maxamed nooca qoran waxay tiri iyaduna been badanida, midda wax gaareen waaba bajaaj, midda kalena gabadhu fiirinaysana waa ridog. Ridog maxaa la bajaaj kuma kala noocyo leedahay talo. Waxay tiri midda wax gaareenna waa bajiyo, midda kale gabadhu fiirinaysana waa bakeedo, waa ree. Dadka yeen laqadin aabiin. Laba wax bay kala sheegtay. Marka gabadha si fiican ay bajaajyada u taqaanaa maleyna. Waxay tiri mid waa rakeeno, midna waxay tiri waa bajiyo. Labada bajaaj bay kala saartaa iyada, maba isku ekay tiri. Wiilkana wuxuu dhaha war beenta naga jooji, meesha gabadhu joogtay waa Liido, meesha kalena waa suuqa. Uma malaynaya gabadha inay Liido joogtay. Liido badi maynayn, Liido ma u malaynaya, laakiin laga yaaba inay meelaha agaarkii tahay. Meesha gabadha joogtana waa Liido buuri, meesha kale inteelana waa suuq. Isma lahan bure, beenta naga jooji. Amaala waxay ti been badanayda, inkaar u dishay, inkaari digtay yahuudiin, war beentu inay xaaraan tahay maadan ogeyn oo la idin xarimayo. Salaamaad min kul aafaad, salaam min kul aafaad. Waa yaabtay iyaduna, waxay tiri beentu maynayna xaaraantaan ogeyn bit. Intaasoo commentiyo kasoo qashay videoga markaan u fiirsaday, markaan baajaajka u fiirsaday, gabadha baajaajka ay shilka gelisay video yarba hordhacaan arkay, wiilku si fiican buu fiirinaya gabadha, ma fahantay, oo caadi ah, laakiin baa uu geli lahaa shil, inuu galay iyo inuu gelinba, laakiin lacalakaas hadduu saa u fiirfiiriskiisu hadduu saa u badnaado oo hablahaas wax wareejinayo isku fiirfiirsa, kaas shil waa gali karaa, ma fahamtay? Laakiin hadda shilkan wiilka shil ma gelin baa laleeyahay. Hadduu gelin hadda wiyaa bixi war maxaa waxaa masiibanaya ka eegeysa bajaajka kuna kuu ceeya, kii shilka galay baa lagugu qor, ma fahamtay? Haddii wiilkaas uu shilkaas galay, ani labada bajaaj iskulama ka eeko, midna waa jaala, midna waa madow, labada bajaaj ba kala nooc bay yihiinba, maba isku dhow, ma fahamtay? Marka intaasaan leenahay gabadhaas wax wareejinaysa iyo adiguna hadday waxaas dadaa lahaa, waxaas waa been, hadday run yihiin walaale waxyaaba badan baa jire, aayar aayar baan leenahay. Haddii kale waxaas been yihiin, waaba been badeede, naga dhaaf bajaajyada, dadka waa kaa shaqaystana shilal iyo waxaas yihiin. Aad iyo aad waa mahadsantay videoda. Video ku xigta ku kulmaynana waxaan kule videoga sii share garay, like iyo comment inta uga soo bixi. Intaa daawatayna aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Kule bye bye.